Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan. Kuwa kalena waxaan kaga hadli doonaa suuqa kala iibsiga, iyadoo haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusubtahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay Roy Keane oo kamid ahaa raggii Manchester United usoo ciyaaray, islamarkaana kabtaankii ugu weynaa kooxdaasi ay lahayd, ayaa waxa uu isagu ka hadlaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay tahay musharaxa koowaad ee ku guuleysan karaya Premier League. Sabab buuna usoo daliishanayaa. Sky Sport uu la hadlayay, wuxuu isagu sheegay Liverpool xilciyaareedkan inay tahay midda horyaalka iyadoo leh. Si kastoo loo yidhaahdo Liverpool xaalkeedu wuxuu yahay, wuxuu leeyahay Liverpool waqti adag bay mareysaa, sidaas daraaddeed sanadihii lasoo dhaafay wax adag bay qabteen buu yidhi. Saddex dhibcood farqigana ma ahan buu yidhi horyaal mid lagu qaadi karayo. Sidaas daraaddeed iyagu waa sax buu yidhi in markaa cadaadiskoodii iyo weliba sidii bahalnimada u ciyaari jiray inay waayeen, laakiin kama dhigna buu yidhi Liverpool ayaa ka baxaysa horyaalka, isla markaana Liverpool weli way qaadan karaysaa Premier League, iyada ayaana leh oo waan ku qanacsanahay buu leeyahay. Sidaas buu isagu qabaa ninka Manchester United isagu usoo ciyaari jiray haliyeyga ah. Wuxuu leeyahay Liverpool weli waxay tahay kooxda ugu dhow ee horyaalka qaadi karaysa, isla markaana iyadoo horyaalka sanadkan la siin karayo. Okay, mawduucii ninkii Messi ahaa sheekadiisu waxaa leeyahay weli way sii soconaysaa, weliba xitaa xaalkuma qurux badna. Waxaad sheegtaa markaasi ninkan kulamada aada is leedahay, daawade, waa la ganaaxi karaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Lionel Messi in 12 kulan oo ganaaxa la kulmayo. Saaka barnaamijkan waxaad ku daawateen warar soo baxay oo ah afar kulan isagu ganaax in markaasi wiilkan la ganaaxi karayo. Sidaasoo ay tahay, hadda waaba kasii dartayba sheekadu. Waxaa leeyahay 12 kulan oo ganaaxa ayuu markaasi isagu qaadan karayaa, kadib markii fal ka baxsan kubadda cagta uu isagu ku sameeyey, isagoo labadiisa gacmood markaa xidig ku dharbaaxay. Waxaana ninkan warbaahinta dalka Spain oo kale waxay ku cadaadinaysaa isagu raaligelin inuu siiyo cushaaqda kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona. Argentineskan kulankii markaa superka horta dhibaato buu la kulmay, weliba xitaa qaabkaa liitay. Weliba markaas horta waxay dib ku xasuusanayaan kulankii markaa Liverpool iyo weliba Barcelona qaabkii uu kaga baxay, weliba kii kale ee Roma, weli isagoo markaa madaxiisa foorara u baxay. Sidoo kale marka aad aragteen xalaytoole iyo weliba fadeexadii Bayern Munich, intuba waxay keenaysaa hal sawir, kaasoo ah Messi isagu in mar kale uusan ku faraxsanayn Barcelona. Markoo kale waxay daabacday maqaal dheer oo ciwaani kaga dhigeen "Messi waa in raaligelinaad siisaa nadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona". Sidoo kale marka tani ma ahayn baa layidhi wixii lagaa filayay kabtan, sida markaa warbaahinta dalka Spain iyagu maanta ay u weerareen, weerar adag bay ku qaadeen Lionel Messi naadiga kubadda cagta ee Barcelona weerarka xidiga uga ciyaara. Waxaa la leeyahay Sport oo kale haddii marka ay leedahay 12 kulan baa la ganaaxaya, maxay leedahay shabakada Sport? Dabcan waa shabakad kale oo markaa ka dhisan Catalonia. Laba kulan ka badan lama ganaaxayo baa layidhi kulankii markaasi superka wuxuu uu sameeyey. Saas bay qabtaa markaasi Sport. Kuwana waxay leeyihiin marka 12 kulan baa la ganaaxaya. Haddaba markaasi Sport waxay tilmaamaysaa Isniinta go-aanka ayaa la qoy markaas ilaa iyo marka Arbacada ayaa horta go-aanka madambeysa laga gaari doonaa, iyadoona marka laga fariisan doono. Sidoo kale garsooraha ayaa laleeyahay Messi isagoo casaan in la siiyey, islamarkaana falkaa uu geysta ayaana lagu siiyey. Weliba xitaa kubadda waxay mid garoonka ku jirtay. Garsooraha markaa isagu ninka la yidhaahdo Mazano waxa uu isagu gebi ahaanba ninkan dood markaasi lama sameynba. Markii casaanka la siiyey Messi, isagu waa baxay. Messi waxaa la yidhi laacibku ma weerarin, fal kale uma geysan, sidaas daraaddeed laba kulan ganaaxa ka badan ma noqonayso baa leeyahay. Sidaas baa markaasi shabakada caanka ah ee iyadu markaasi ka hadashay Sport si ay tilmaamaysaa. Laakiin qolka labiska markii uu galay Messi, muxuu markaasi isagu ku yidhi mataqaanaa xidigaha kooxda kubadda cagta? Sidoo kale waxaa ka hadlaysa shabakada Cuatro oo wadanka Spain laga leeyahay, iyaduna maqaal dheer bay ka daabacday, warbixino kala duwanna way iyadu ka qortay qolka labiska xidigan markii uu tegay sidee buu ahaa. Waxaa la yidhi waxaa la arkay Messi oo qolka labiska ku dhex ilmeynaya ama ku ooyaya. Markaa wuxuu u cudur daaray xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana ninkan waxaa la yidhi qiil buu u gudbiyey, laakiin wuxuu yidhi garsooruhu ma uusan xisaabinin markaa ama ma isinin qaladaad markaa la galay ay ahayd marka isagu inuu udhigo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xidigaba laga galay, dhowr qaladoo laga galay isagu muusan udhigin garsoorka baa layidhi. Tani waxay keentay marka odagu inuu xanaaqo, isla markaana casaanka sidaas uu ku qaato. Taabuu qiil uga dhigay balada shabakada marka Cuatro iyo wadanka Spain laga leeyahy, iyaduna saas bay tilmaamaysaa, Allahu yaclam. Haddaba Sport oo Catalonia laga leeyahay sidaas bay tilmaamaysaa. Ninkan niyadiisu ma ahayn baa layidhi in weerar uu ku qaado, laakiin falkaas waa ku dhacay oo markaa ugu dambeyn naadiga kubadda cagta Barcelona aanu aragno wixii markaa iyadu ay ka hesho toddobaadkan oo si rasmi ah iyadu ganaaxa wiilka Messi lagu soo rogi doono. Marka Messi sheekadiisu sidaas bay iyadu caawa tahay. Weliba xitaa waxaa leeyahay waayaha kooxda kubadda cagta Barcelona ma qurux badna, waayo fashilkii sanadihii lasoo dhaafay meeshii ugu xumayd ama akhirkiibuu hadda marayaa. Naadiga kubadda cagta Inter Milan sanado qurux badan bay iyadu soo qaadatay. Waan ognahay sanadahaas waxay isugu jireen kuwa qurux badnaa, kuwa murugo lahaa, kuwa iska caadi ahaa, kuwa abaar ahaa, kuwa barwaaqo ahaa. Laakiin hadda naadigan oo taariikh in ka badan 100 sano lahayd ayaa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta marka Inter Milan go-aan bay ku gaartay inay badasho astaanteedii, taasoo igu leeyihiin marka iyagu dib u habeyn naadiga inay ku sameeyaan, isla markaana xalaytool Juventus bay garaaceen, isla markaana meel saareen. Sidaas oo taa marka naadiga kubadda cagta ee Inter Milan ee Nerazzurri waxaa leeyahay go-aan bay ku qaadanayaan naadiga 100-ka sano ka badan dhisan in gebi ahaanba naadiga kubadda cagta ee Nerazzurri ama naadiga la yidhaahdo masasku ku xalaytoole dameerkii kooxda markaa Juventus markaaba maskii baa helay xalaytoole. Marka Maxamed Salaax isagu wuxuu joogi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool, kama bixi doono baa leeyahay, sababto isagu wuxuu doonayaa ilaa iyo dhamaadka xillireedka isagu inuu joogo. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool waxaa dhici karaysa wiilkan inuu usii joogo baa leeyahay. Shabakada Daily Mail ayaa warkaasi qoraysa. Manchester United horyaalka kuma guuleysanaysa baa layidhi ilaa Paul Pogba oo 3da bilood ee soo aadan isagu xillireed cajiiba ama khuraafiya isagu sameeya mooyaane kuma guuleysan doonto baa leeyahay. Saas baa marka wararkii ugu dambeeya tilmaamayaan. Macnaha 3da bil ee soo aadan gebi ahaanba wiilka markaasi ninka la Pogba waa in isagu heer cajiiba isagu soo bandhigaa si markaas iyadu naadiga kubadda cagta markaa Manchester United u noqoto naadiga horyaalka qaadan doonta. Ninka Villeneuve la yidhaahdo isagu go-aan buu gaaray naadiga kubadda cagta marka Manchester United, Everton iyo weliba u ciyaari jiray. Hadda waa ka tegay xulka qaranka wadanka Ingiriiska qeybta gabdhaha, si rasmi bay ugu dhawaaqday kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Tababaraha cusub ee Inter Miami wuxuu noqon doonaa Phil Neville, ninka Ingiriiska. Kooxdaas baa markaasi iyadu u wareegi doonaa. Haddaba xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA ayaa soo farageliyey qadiyadda u dhaxaysa naadiga kubadda cagta Atlético Madrid iyo weliba FA da Ingiriiska, sababtoo Kieran Trippier, wiilka Ingiriiska ee halkaa ka ciyaara, ganax 12 kulan baa la tilmaamaya ugu yaraan markaa 10 toddobaad ku dhowaad, waa 10 toddobaad ganaaxa. Markaa 10 toddobaad ayaa la tilmaamaya in ay ku dhacay, islamarkaana kulamo sidaas ayayna noqon doonaano aada isaga dhow marka la eego kulamadooda toddobaad kasta laba kulan la ciyaarayo. 10 toddobaad ayaa leeyahay marka naadiga kubadda cagta iyadu uma ciyaarayo Atlético Madrid. Haddaba tani waxay ka dambeysay, waad ogeedeen, oo qamaarkii uu isagu ku dhigtay mustaqbalkiisa weliba umuuro kale oo xubno qoyskiisa kamid a isagu usii dusiyey. Haddaba ninkan waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Rojiblancos isagu markaa in iyadu hadda ay dooneyso in loo ogolaado wiilkan. FIFA baa markii hore dacwadii u gudbisay, si kumeel gaara baa loogu ogolaaday, laakiin xiriir kubadda cagta wadanka Ingiriisku waa diiday inuu wax ka khafiifiyo. Sidaas daraaddeed ganaxa wuu sii socon doonaa ilaa 28-ka bisha February. Lama heli doono marka kulan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay la ciyaari doonaan, taasoo dhibaato ku noqon doonta. Marka macluumaadka markaas isagu uu saaxiibadiisa siiyey si khamaar ay markaas u dhigtaan ayaa laleeyahay wiilkan ganax buu ku mutaysan doonaa. Weliba xitaa waa maqnaan doonaa Chelsea iyo weliba markaas Atletico 16-ka kulanka ee koobka UEFA Champions League 23-ka bisha February. Marka waa ka Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Zinedine Zidane inuu hortaagan yahay siyaasadda cusub ee kooxda kubadda cagta Madrid. Siyaasadda cusub ee kooxda Madrid maxay tahay? Macnaha Zinedine Zidane isagu waa kusoo laabtay sanadkii 2019-kii kooxda kubadda cagta Madrid. Hadafka siyaasadda cusub ee Madridna waxay tahay sidii loo heli lahaa jiil cusub oo daayaro ah iyo weliba kooxdan xidigo markaasi u ciyaara. Haddaba siyaasadda cusub waxay tilmaamaysaa daayarada in markaa fursad la siiyo weliba akademiyadda Castilla, laakiin Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Zizou inuu hortaagan yahay ama uu noqday arrin ama mushkilad ku horgudboon siyaasadda cusub ee Perez. Sidii isaga uu doonayo iyuuna ka yeelaya baa leeyahay, maxaa yeelay jeyshkii hore ama ciidamadiisii hore ee markaa isagu uu watay ayaa uu doonaya fursad haddana inuu siiyo. Waa marka Kroos iyo Modric iyo Ramos iyo Varane iyo weliba marka militariga hadda isagu marka lagu daro labada kale ee marka Courtois iyo weliba ninka kale Mendy mooyaane, inta kale waxay yihiin kuwa marka dagaalamaya oo kooxda kubadda cagta Madrid ciidankeedii hore Vasquez waxaan arkaysaan oo dhan waxay ahaayeen kuwii hore. Xataa marka wiilka hadda cusub oo la keenay isagu fursad badan ma hela baa leeyahay.
Marka Zizu ayaa isagu wata baa leeyahay. Pep waa 50 jirsaday baa leeyahay, isagoo haysta koobab kala duwan. Pep Guardiola ninka taariikh weyn buu sameeyey, isla markaana aad baa loo qadarinayaa. Sanad kale oo mugdi ayaa usoo socda kooxda kubadda cagta Barcelona baa leeyahay, kadib markii xalaytole murugo ay ku bilowdeen. Erling Haaland maanta isagu waxa ay ku beegan tahay maalintiisii ugu horeysay isaguu ku biray kooxda kubadda cagta Atletico ee kulankiisa rasmiga isagu u ciyaaray. Ka waran ninka bedel baa lagu soo geliyey maanta oo kale, waxay ahayd maalin cajiibo. 57 daqiiqa ayaa lasoo geliyey, 59 daqiiqana goolkiisii ugu horreeyey buu isagu dhaliyey, 79 daqiiqana hatrigiisii ugu horreeyey buu isagu ka baxay. Maanta oo kale sanad baa laga joogaa marka maalintii isagu sidaas u sameeyey. 35 kulan buu isagu ciyaaray tan iyo waqtigaasi, 35 gool baa la dhaliyey. Ha, 35 kulan baa la ciyaaray, 35 gool baa la dhaliyey, weliba lix caawin buu isagu ku daray. Isla markaana wiilka rigorooyinba shaqa kuma laha, rigorooyinka xataa ma jecla isagu goolashiisa. Marka wiilka Erling waa makiinad goollalineed baa leeyahay, yaa soo qaadan karayo oo wax rabaha de wax arkaya. Marka waa kaa Mesut Özil waxaa lagu soo dhaweeyey wadankiisa Tarkiga, aad baana ugu faraxsan reer Turki wiilka inay helaan. Isla markaana nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Fenerbahce ayuu soo ku biiray nadiga Arsenal waa ka dhamaaday. Wiilka aad baa loogu soo dhaweeyey, waana uu ku wen yahay qulubta marka reer Turkiga baa leeyahay. Xubinta labaad suuqa u diyaar garooba, xubno xiisa badan, Chelsea, Haaland iyo weliba xubno kaleo aan kugu hayo, iyo weliba Messi, PSG, xubnaha baan ka hadli doona. Leonardo ka hadlay, suuqa ayaad kaga bogan doontaan. Salaam.